Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, dhammaantiin kusoo dhawaada warka madaxdiisa.
Macallimiin shaqada laga joojiyey oo ka hor banaanbaxaya wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya.
Xukun adag oo dil ah oo lagu riday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaas oo dil ka geystay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Xildhibaan Sareedo oo sheegtay in maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli ay kusii jeeday magaalada Baydhabo.
Safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee ku sugan Muqdisho oo samaystay golo gaar ah.
Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Aljeeriya.
Wararka ka baxsan Soomaaliya duhurkan waxaa ugu waaweyn.
Ugu yaraan 20 qof oo ku dhimatay qaraxyo ka dhacay dalka Lubnaan.
Iyo dhinacyada isku haya dalka Suudaan oo gaaray xabajoojin hordhaca.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa Khamiis 19-ka bisha sagaalaad 2024. Yaasiin Ali Axmed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, macalimiin shaqada ay ka joojisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa banaanbax ka dhigaya afaafka hore ee wasaaradda xilli maanta warmurtida ay soo saareen. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen macalimiinta wax ka dhigay iskuullada magaalada Muqdisho. Macalimiintan oo ay hore u qaadatay wasaaradda waxbarashada ayaa loo sheegay in shaqada laga joojiyey, waxa ayna ku andacoodeen in ayna jirin qandaraas ku eg muddo oo ay horey ula saxiixdeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga macallimiinta wasaaradda waxbarashada walmurtiyeed, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ku guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha aqalka sare. Maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaan ku soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si khasab uga baxaan hawlihii ay bulshada u hayeen, loona haynin wax loo hayana aysan jirin. Waxaan aad uga xunnahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay. Waxaan u haysanaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba laba sana ah.
Cabashooyinkooda. Waxay ahayd maalin adag maalintii naloo sheegay inaan shaqada isaga baxno. Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalinjibeen, hal arday muu dhicin. Tabadarro maiga muuqanayso. Maxaa shaqadeeda iga saaray? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne. Waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta. Sababtiina kaga dhigay ee lagu yiri ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan. Macallin haddii qalinka dhig la yidhaahdo, tow muxuu qaadanayaa? Dowladnimaan ku jiray, dowladnimo haddii laga saaro dulnacay baan ku biiraa. Xaggee baan aadaynaa talow? Waxaan weydiinayaa madaxweyne, waad ogtahay waxaad macalinimadu tahay, muddaad ku soo shaqaynaysay. Macallin nin walba oo maanta madaxweyne halkani ka ah wuxuu soo noqday macallin. Sidoo macallinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira. Noloshaydii maanaan bannaan bixin. Waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macallimiintu $100 ku shaqaynahayeen. Maantana waxay taagan yihiin heer ay 300 ku shaqaynayaan iyo wax yar. Haddii la yidhaahdo Shaqadaadii ka bax, mushaar malihid, waxba ma tihid, waa ceeb. Maanta macallimiintana waxaa naga mida macallimiin imtixaanka ilaaliyeen. Ardayda imtixaanka galaysa waxaa ka mida ardaydanadii. Sideen ardaygii aan wax baray imtixaan ula galaa? Sideen ardaygii aan wax baray maanta imtixaankiisa ansaxayo aan leeyahaa soo bilow? Mana anfacayso. Waxaan u sheegayaa madaxweyne, arrinteena ha ka aamusi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dil ka geystay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Mustafa Cali Cadoow ayaa soo jeedinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay maanta soo gabagabaysay xukun dil ah oo ka dhashay muran ay sababeen kaararka barakacyaasha. Dable xoogga Maxamed Cabdulle Geesood oo loo yaqaano AJ oo ka tirsanaa guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la soo xiray kadib markii uu dil bareer ah uu degmada Xarardheere ee gobolka Mudug uu geystay. Allah u naxariista marxuum Xasan Cabdulaahi Axmed Khaylo. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad ee sanadkan. Dilkan ayaa yimid kadib markii la isku qabsaday qaybinta kaararka ay bixiyaan hay'adaha caawiyo dadka danta yar. Muran iyo sidoo kale isqabqabsi ka duwan ayaana sidoo kale ka dhex dhashay, taasoo ugu dambeyntii ay sababtay in eedeysanaha uu rasaas uu ku furo marxuumka. Halkaas ayuuna ku geeriyooday Xasan Cabdulaahi Axmed. Eedeysanahan uu dilka kadib baxsaday ayaana sidoo kale gacanta hay'adaha ammaanka waxa uu soo galay 20-kii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaana codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 3-dii bishan Sebtembar 2024. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaana ugu dambeyntii maanta xukun ku riday ex dable xoogga Maxamuud Cabdulle Geesood oo loo yaqaano AJ dil toogasho ah qisaasta marxuum Xasan Cabdulaahi Axmed Khaylo, siduu warbaahintu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mustafa wuu mahadsan yahay. Weli waxaa taagan khilaafka madaxtooyada iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli maanta xildhibaano laga celiyey inay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu celiyay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuna sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaan Sareeda oo la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay in maanta loo diiday in ay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeday magaalada Baydhabo, waxaanay ku tilmaamtay in laga hor istaagay safarkeeda.
Hadi waa idin sheegay, waa la isoo celiyey, garoonka la iiga soo celiyey. Dad isku sheegaya inay ciidan yihiin oon u ekeen iridda laga baxaayo. Haa, waxna ninka wuxuu iska dhigay wax tigidka fiirinaayo, albaabkana uu xiray, bodyguardkana waa igala cararay. Taliyaha ku rabo way dhahay. Waxaba intuu ila murmaayay diyaaradana amaraa la siiyey, albaabadaa la xiray, haa ka cadaa la yidhi. Waxaan qaaday idaacadahan la hadlay, sharci darrada laigu sameeyey baan ka hadlay. Haddii ani xildhibaan baan ahay, sharci dejiyaan ahay, dowladda waa federal system parliamentary waaye. Sharciga Soomaaliya wuxuu qorayaa xildhibaanka inuu immunity leeyahay, dastuurka qora mataqaana wuxuu qorayaa dalka xildhibaanada mas'uulka ah, shacabka mataqaana iyo dalka. Marka anigi mataqaana sharci dejiyaha baa saas la ii galay. Marka shacabka saa loo galaa iyo isirnacayb xildhibaanada South West ka soo jeeda iyo maamulkaas loo qabo. Caqabadaan la kulmay ani markaan shalay u tegay waxaan idhi garoonka waxaan maqlay dabaa la celinaa, fasaxaysiyaan dhahay. Garoonka waa dacaayad, wax jiro male, nabad waaye, waa bixi kartaa lay dhahay. Fasaxiina waa laysoo siiyey 7 cisho. Ani dadkaygana waxaan rabay marka todobadaas cisho la soo jooga haddii Ilaahay yiraa. Marka isirnacayb waaye iyo mataqaana Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadeeda sida la rabo in loo xukumo. Marka saasna maaha xukunka iyo sharciga aan soo dhiganina, waa federaal, waa deegaan doorashadeeda inaan xor u ahay, waa inaan dalka xukumaayo, waa inaan madaxweyne doortay, waa inaan aniga mataqaana u sarreeyo dowladda. Marka sharciga la dhigtaa lagu xadgudbay oo federal systemka ah. Dadkaygaan u socday inaan booqdo.
Dhowaan ayay ahayd markii diyaarado dad rakaab ah waday loo diiday in ay aadaan magaalada Baydhabo, waxaana ku jiray meyd qof dibadda kusoo dhintay oo la doonayo in lagu aaso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase yeeshee arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, isla markaana aan wax xal ah laga gaarin.
Safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay sameysteen golo gaar ah ay ku mideysan yihiin. Sahre Ibraahin ayaa soo jeedinaysa warkan.
Safiirada dalalka Carbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa sameystay golo ay ku mideysan yihiin, waxaana Muqdisho ay ku qabsadeen munaasabad ballaaran oo ay ku shaacinayeen dhismaha golaha cusub. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo oo sidoo kale goobjoogayaal ka ahaayeen dhammaan safiirada Jaamacadda Carabta ee u fadhiya gudaha Soomaaliya. Ujeedada golaha loo dhisay ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka wadamada Carbeed iyo Soomaaliya si sare loogu qaado iskaashiga dalalka iyo Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyay muhiimadda furitaanka golaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in arrintan ay gacan ka geysaneyso xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradaha Carabta iyo dalkeena. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyay Danjir Cabdulaahi Al-Cutiibi oo ah madaxa wakiilada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dadaalka uu ku bixiyay golaha lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka Arrimaha Dibadda Danjir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday sida ay muhiim ugu tahay midnimada Jaamacadda Carabta, ahmiyadda ay u leedahay Soomaaliya iyo go'aankii ugu dambeeyay ee ay ka qaateen damaca guracan ee Itoobiya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyay dalalka Carbeed sida geesinimada leh ay u garab istaageen Soomaaliya ugana dhiidhiyeen xadgudubka ay kula kacday Itoobiya. Soomaaliya ayaa xiriir qoto dheer la leh wadamada Carbeed, waxayna xubno ka tahay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC.
Sahre Ibraahim, way mahadsan tahay. Sida Roodo ay ku waramaysana, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Muqdisho kusoo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada caalamka.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliya oo gaaraya 13 muwaadin oo laga soo celiyay dalalka waqooyiga qaaradda Afrika oo ka mid yahay dalka Aljeeriya. Dhalinyaradan ayaa iskugu jiray afar gabdhood iyo wiil iyo aabihiis iyo dhalinyaro kale, kuwaasi oo laga soo celiyay dalka Aljeeriya, Tunuusiya, Liibiya, Niger iyo Mauritania.
Maadaama uu safar aa kusoo dhibtoonay oo qaarkeena 8 bilood ilaa 9 bilood oo meesha kusoo dhibtoodeen, dowladda aaday ugu mahadsan tahay soo celinteena inay ku guulaysato. Wallahi horta anaga taariiba mafahmino, dad aad u soo rafaadiyo oo soo go'ayaan nahnay, mafahmino. Dowladdiyaa meeshaan ma keentay safiirka, maasha Allah, usigaa ka dambeeyey soo noqoshadeena, usigaa nagu dadaalay, mafahmino. Marka aaduu u mahadsan yahay safiirka, dowladdana aaday u mahadsan tahay. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarta oo tahriibka aadayan inay iska dhaafaan, sababto ee meeshaas raaxa ma jirto. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa naftooda ku waayey. Inta horta Tunis dad badanaa ku laaday, anaga nasiibkeena kusoo badbaadnay, mafahmino. Waxaa nala soo celiyey Aljara, nala soo celiyey.
Halka warkaas duhurnimo aad ka dhageysanaysaan dhegeystayaal waa Hiiraan Weyn. Qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen, hase ahaatee dibadda.
Haddii aynu eegno dhegeystayaal, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 450 kalena waa ay ku dhaawacmeen mawjad labaad oo qaraxyo ah oo ka dhashay aaladda isgaarsiinta ee wirelesska ee Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan. Aaladaha gacanta ee ay adeegsanayaan kooxaha hubeysan ee Xisbullah ayaa ku qarxay xaafadaha koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Beyruud. Kooxaha markaasi Beka iyo sidoo kale waa magaalooyinka Beka iyo sidoo kale magaalada Deka ee koonfurta Lubnaan, oo ah meelaha loo arko inay yihiin dhufaysidooda, ayaa musiibada ugu xooggan ay ka taagan tahay. Qaar ka mid ah qaraxyadan ayaa dhacay intii lagu guda jiray aaska qaar ka mid ah 12 qof oo ay wasaaraddu sheegtay in lagu dilay isla qaraxaasi aaladaha ah ee ay isticmaalayaan ama isticmaali jireen Xisbullah ee salaasadii markaasi Xisbullah qaraxyadii ay ku bilowdeen. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey Yahuudda inay ka dambeeyeen. Weeraradan ayaa yimid xilli wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant uu ku dhawaaqay weji cusub oo dagaal ah, iyada oo qeyb ka mid ah ciidamada Israa'iilna dib ay markaasi u abaabulayaan waqooyiga dalkaasi, abaabulkaasi oo ka dhana Xisbullah iyo Xamaas.
Ciidamada dalka Suudaan iyo xoogaga RSF ta ayaa sheegeen Arbacadii in ay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda muddada sanadka ah.
Hadalkani ka soo baxay garbahani ku dagaalamaya Suudaan ayaa u muuqda mid ay ugu jawaabayaan bayaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden Talaadadii oo u diray militariga Suudaan iyo kooxda RSF ee markaasina uu ku booriyey in ay dib u wada hadlaan. Madaxda waa madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa Arbacadii shalay sheegay in dowladda Suudaan ay diyaar u tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah uu hadafkooduna yahay in lagu dhammeeyo dagaalkani. Waxaana sidoo kale bayaankaas oo kaleeto maanta oo Khamiis ahna ka soo baxay hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa nageynta. Ciddii uu sheegana waxay dib ugu heli karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Ciddii uu sheegay hiiraanweyn.net, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran kuwaasi uu.